Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha caawa Champions League min Real Madrid ilaa iyo Liverpool, Madrid oo laga dhex kiciyey dagaal weyn. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Arsenal iyo Liverpool, sababta ay u tahay ama ay u caddahay Liverpool waqti aan dhoweyn ya waqti aan fogeyn in hogaanka Premier League Arsenal ay kala wareegi doonto. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey Barcelona ilaa iyo warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha. Saaxiib yaal, idinkuna noocimado subscribe-ka noo saara, kuwa jaalka cusub ugu jiray, share iyo like-tan iska dirgan saaxiibka kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan sugud barnaamijka waxaa qaadanaya Camil Light Protein geliysaan, waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad geliysaan protein noocyada kala duwan. Bal kala xiriir telefoonada shaashada kaga muuqanaya. War waa kabtii karintii oo ciyaarihii baanu nuqac ka siinaa runtii saakay. Wax weeyaan caawana kulamo badan oo Champions League ayaa jiri doona runtii. Real Madrid goor caawa loogu cimamadaya, ilmo Buluketi la ciyaarayaan, maadaama ilmo yar la ciyaaray. Waxaa la rabaa kuwaas sideedda ruudhi maal iska geliyay Madrid, waqti hore loo cimaamadaya, madaxna waa jaban yahay, ha degsadaan ilmahaas ku degsadaan, ha iska kala seexdaan. Toddobaad kadib wixii dhacay, Atletico Madrid qudheedu 10-ka habeen bay ciyaari doontaa oo nimankan soo garaacay Chelsea iyo caawa Mourinho 10-ka habeen bay ciyaari doonaan. Ilaa hadda ciyaaruhu waa quman yihiin, mar bay 11-ka isku shubayaan. Inter Milan Slavia qudhoodu waa 10-ka. Oh, Liverpool iyana waa 10-ka habeenimo iyo Galatasaray. War meesha maqaar baa ka jira caawe, maji qudheedu way ciyaaraysaa. Waa ka kolley waxa weeyaan Real Madrid safar dheer baa sugaya kadib guuldaradii weyneed. Kazakhstan bay aadayaan oo runtii kooxda ay la ciyaarayaan Kairat ay ka dhisan yihiin. Walow tababaruu yidhi ilmo yar uma arki doono, sidii niman waaweyn baan ula ciyaari doonaa, yacni macnaha ma yasi doona buu leeyahay ninka ka Alonso. Dhinaca kale Real Madrid kaliya saddex ciyaar baa laga badiyey 30-kii ciyaar lasoo dhaafay markay wajahayaan koox ku cusub Champions League markoodii ugu horeysay ciyaaraysa. Intii kale oo dhan iyagaa badiyey, 14 jeer way badiyeen, saddexna bareejay galeen. Waxay guuldaro kala kulmeen kooxo ku cusub Champions League saddex jeer, sida kuwan haddoo kale Lille 2024, Sheriff 2021 iyo Wolfsburg 2016-dii. Marka marangeyska waa la eegayaa. Mbappe toddoba gool ayuu mataqaanaa dhaliyey sideed ciyaarood Champions League uu ku ciyaaray garoonka Santiago Bernabeu. Yani isaga gool buu ku dhaliyaa 93 daqiiq kasta uu halkaa ku ciyaaro, inkastoo kaliya laba gool dhaliyay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay uu banaan kusoo ciyaaray. Ninkan Mbappe la yiraahdo waa ninka saacadii ugu dambeeyey Vinicius Junior looga cariisiyey. Hadalkan idin dhihi jiray ayaa hortiisa laga dhahay Vinicius Junior. Anigu waxaan idin dhihi jiray mar walbaba, war ninkaas Vinicius Junior waa u dhamaatay Real Madrid, the main man waxaa ka ah Mbappe. Waa lagala wareegay ninkan xukunkii Madrid. Ninkan berigu meesha haysan jiray, laakiin hadda ninkan wuxuu dareemayaa Messi, Neymar hoos ciyaaraya, macnaa Messi weyn, wax walba Messi qaadanaya, wax walba Messi qabanaya. The main man kooxda asaa ah. Hadday Ballon d'Or iyo xafladda tagtaa, asaga unbaa loo cimaamadaya, si kastoo xataa uu Neymar u shaqeeyo ama Vinicius u shaqeeyo. Marka ninkan Brazil Ilaahay asaa u qoray, meel lay ku xaqirnaanayaan. Hadda cunugan se ugu shidneed meesha markuu Benzema ka baxay, Mbappe ku yimaaday. Hadda kooxda ninkan waa ninkan waxa weeyaan hooska Mbappe qarinaya. Ninkan hadda already waxa weeyaan waa Mbappe ka hoos, yani nin ka dambeeya Mbappe weeyaan. Mbappe ayaa ah ninka ugu weyn Madrid. Ereygaas markaas idin soo dhihi jiray runtii, waana muuqataa Mbappe inuu yahay ninka kooxda ugu sareeya. Siisa lasoo dhaafaya xoogaa Ancelotti isku celinaya bahasha, ninkan rigoorada wax ka qaadanayay. Hadda wax walba asaa lagu wareejiyey, adiga kooxda mas-uulka la ri adaa haysta. Marka already ninkan wax bulkeeti ka yahay Madrid, waaweynka ninkaasaa ka ah. Hadalkaas laakiin nin dhegta ugu shubo ayaa la lalacsanaa. Maxaa ku taqaanaa Atletico Madrid dagaaluyahan yaa madax isku geliyeen Mbappe iyo Vinicius Junior. Wali Vinicius Junior afki inta la hortagaya waxaa la yiri meelaha qaqayl yaa la yiri, adiga booskaagii awoodda Madridna waxaa kaala wareegay Mbappe, asaa kaa fiican baa la yiri. Ka war oo caadi Koka ku yiri saas de, Koke ayaa saas ku dhahay. Bal ka war ninkii inta la hortagay waxaa la yiri, waryaa meelaha le 90-ka qaqayli, af kale un kala hay baba le ku jir positionkaagii waaweynimada Madrid, positionkaagii the main man, ninka ugu muhiimsan Madridna Mbappe kaala wareegaa le, runtii asaa kaa fiican. Maqaylina intuu yiri ninkii markii saas la yiri uu xanaaqay. Wuxuu yiri, mataqaanaa, aniga laba Champions League baan haystaa, adiga waxba ma haysatid. Anigu laba jeer baan ku guulaystay, aduu laba jeer baad guuldaraystay, maxaa yeelay waad xun tahay waxaad u guuldaraysanayso. Aadaa ninka loo kululeyey. Waxaa la yiri bulkeeti aa taaday, the main man Mbappe wayaan baa la yiri, waa kuu dhamaatay meeshaan, waxaa le ka tahay la yiri, micnaha ugujug le ka tahay la yiri micnaha wayaay. Markaasuu dana sii xanaaqay ninka la yiraahdo Vini oo uu u jawaabay arrintii Koka uu yiri, oo la yiri, waryaa adi meeshaan ugujug baa ka tahay, bulkeeti ka tahay, macnaha weyn kama tiid meesha, Mbappe weynka ka ah, waa lagaala wareegay meeshii. Vini wuxuu yiri, macnaha wuu qirtay Vini in Mbappe meesha ka yahay ninka ugu muhiimsan. Wuxuu yiri, mataqaanaa, Vini wuxuu yidhi dabcan ha waa iga fiican yahay, anuu ila ciyaaraa, laakiin ogow Mbappeha aad sheegayso anuu iga garab ciyaaraa, waxaan u soconayna wax badan ku guuleysano. Macnahu wuxuu taagan yahay dhib ma laha, waa iga fiicnaaday Mbappe, laakiin isku koox maniyo camal. Marka nimankaas Atletico Madrid dagaal iyagaa dhalay, dagaal iyagaa dhalay, waa shanay ka kiciyeen, waana isku taabteen. Vini waxaa la yidhi kolley Mbappe lagu diray, waxaa la yidhi kolley waxa weeyaan meeshaas waxba kama tid adiga, waxba yahay baad ka tahayo. Marka taas waa ta Galatasaray Liverpool baa inuu ciyaaraya. Nimanka todobaadkan soo guuldaraystay, tababar wuxuu u digayay ciyaartoygiis, wuxuu yidhi intaan kadib waa inuu matoorkeena kicinaa. Ilaa hadduu yidhi inaan caafimaad qabno yaa iyo in kale lama sheegi karo. Ilaa hadda wuxuu yidhi lucky baan ku nool nahay iyo saacad dambe oo la orordayo, waa inaan sida soo dhaanaa wuri. Macnaha Galatasaray iyo Liverpool markay habeen kulmayaan, horey waxay usoo ciyaareen dhowr ciyaarood. Mar Galatasaray baa badisay Champions League, mar Liverpool baa badisay, mar ciyaar saaxiibtinimo Galatasaray baa badisay. Galatasaray waxay xujiya ku tahay demugta Galatasaray waa dhisantahay, Osimhen iyo balaa joogda meesha. Aniga derbigaas aniga kaas baan fiirsanaaba maqaar waa dacdo meesha waxaa yaallo, inkastoo Mourinho iyo Chelsea ay ciyaar tahay, laakiin Galatasaray waa la buuxaan kuri laacibiin caawa ar meesha rooba ka jira cabada joogbo ya. Galatasaray Liverpool waxay kulmayaan markooda shanaad bay ku kulmayaan tartanka Yurub. Laba afartii jeer hore usoo kulmeen, hal hal baa la kala badiyay, laba bareeja la qaatay. Marka waxa weeyaan labadan dhinac waa markii ugu horeysay oo ay isaga hor imaanayaan Champions League tan iyo 2006dii. Markaasna Galatasaray ayaa ciyaar u badisay, walow Liverpool xataa ay ku dhiban tahay labadii jeer ugu dambeeyay ay booqatay Galatasaray manu ka soo badin, marna lagu soo garaacay, marna waran bay halka kusoo galeen, yacni way ku dhiban yihiin. Liverpool laacibkeeda Maxamed Salah laba gool buu jiraa inuu noqdo cayaaryahanka 11aad ee 50 gool iyo ka badan tartamada Yurub ka dhaliya. Imika wuxuu marayaa 48 gool, waana Afrikaanka ugu badan taariikhda tartamada Yurub ka dhaliyay goolasha ugu badan. Waa ka Wirtz sideed kulan buu marayaa aanu dhalin, aanu caawin, inkastoo chance-ka ugu badan uu abuuray ciyaartii macnaha ay ciyaarayeen Champions kulankii ugu horeeyay. Balse Cagud Mironi wuxuu yidhi ninkan balance-iga dhan kooxda Liverpool isagaaba luminayo, macnaha ninkii ka socolaada ninkan buuri, maxaa yeelay la safaba balance-igii kooxda ayaa lumaya yuu ku leeyahay. Runtii iskuma toosaysa kooxda xilli ciyaar walbo lagu soo bilaabo tababaruhu bedelaya. Gundogan baa halkaa jooga, iska jira waya war meesha caawa maqaar baa yaala. Waa ka Chelsea Benfica, waa ciyaar kaloo xiiso badan caawa. Mourinho baa ka hor imaanaya qolyaha kan, isagoo markuu soo laabtay yiri saacadii lasoo dhaafay ogaadu yiri anigu ayaa weli ah special one-ka kooxda Chelsea. Ya inkastoo Maresca kusoo guuleystay koobka adduunka wax nooca, wuxuu yiri waxaas waxba ma ahan, koobka wax adduunka lagu soo guuleystay waxaa ka xoog badan buu leeyahay runtii Champions League. Ya Champions League ayaa ka adag buu leeyahay lagu guuleysto dabcan koobka waxa adduunka. Macnaha tababarahaas oo training hoos la gelinayo, macnaha waa la tiimbinayo. Macnaha dhegeysta, kii Chelsea ugu weynaa baa yimaaday baa la yidhi caawo. Markaas walkiis intaa ku dara mataqaanaa, anigu Chelsea weli waan jeclahay, waa Chelsea-deyda, waxaan ka dhigay Chelsea weyn, waxay iga dhigeen tababaro weyn, laakiin caawa in badan Chelsea miihi, waxaan ahay Red oo Benfica baan ahay. Yaa weylak iska jira, kooxdaas baan wataa ayuu leeyahay. Laakiin wuxuu qiray oo ku digtay tababar, wuxuu yidhi aniga ayaa ah wuri ninkii ugu fiicnaa taariikhda Chelsea soo maray. Ma ilaabi karti inuu ninkaas sidaas inuu yahay. Waa waxaad ku dareemaysaa hadda Chelsea oo 50 sano aan Premier League ama horyaal juc ka siin ayuu u yimaaday, deetana la qaaday horyaalkii, saddex Premier League, hal FA Cup, saddex League Cup, Community Shield. Ya Jose marka wax weeyaan taariikhdu sheeganayo uu yahay, sababtoo ah 2004tii markuu Chelsea imaanayay isagoo Porto ka yimaaday Champions kusoo guuleystay, wuxuu yidhi mataqaanaa aniga waxaan ahay special one. Marka dib wuxuu wuxuu leeyahay still special one kii baan ahay. Marka sisi waqtigiisii ugu horreeyay horyaal, laba horyaal buu la qaaday, wuu soo laabtay, haddana horyaal kale wuu ugu daray, saddex horyaal buu ninka kooxda la qaaday. Marka waa ka dhinaca kale wax weeyaan labada tiimba waxaa koob badan taariikhda, laakiin kooxda Benfica 84 koob bay haystaa, Chelsea afar meelaha la maraysaa. Intaas waa inta. Inter Milan iyo Slavia Prague ku dhowda way ciyaarayaan runtii, oo kulanka kan waxaa la eegayaa Hakan Turkiyaanka kulankii lugta koowaad ee la ciyaarayay toddobaadkii hore. Ya Marcus Thuram isaga ka caawiyay labada gool. Waa mar kale koox Italian la arkayo ama kooxdan Italia Inter la arkayo in ciyaaryahanka laba gool uu ka caawiyo Champions League. Lukaku ayaa hore sida ugu sameeyey Lautaro Martinez. Intaasu waa inta horyaalada haddaan ku nasanno, sideed tiim ayaa weli waxay yihiin kuwa unbeaten ah oo aan laga badin, kadib Madrid oo la tumay iyo Liverpool oo la garaacay toddobaadkan. Munchen gebi ahaanba ciyaar way wada badiyeen. Dortmund waxaa ugu jirta hal bareejo, yaa wax guuldara ma jiraan. Barcelona lix guul, hal bareejo. Blaise wayaay, Atalanta, Cremonese, Elche, Juventus.
Waa sideedda kooxood weli aan laga badin weeyaan seasonkan horyaalada ugu weyn ee qaaradda Yurub. Laakiin falanqayntii xalay ama barnaamijkii Monday Night-ka, Jamie Carragher iyo Duncan Ferguson ay joogeen oo xataa ay ugu digteen Manchester United, waxaa la yidhi, mogtahay, Man United tababaraha ma sii ceshataa, fursad in la siiyo iyo in la raacdeeyo? Inta ugu badan waxay hala raacdeeyo. In baa waxay tiri ha joogo. Markaas waxay yidhahdeen, mataqaana inta saas dhehaysa, mataqaana yidhahdeen waa reer Liverpool, waxay rabaan ninkan iska joogo oo kooxda joojugta laga geliyo. Yeah, inkastoo uu Jamie Carragher yidhi waa inay goor goor tahay intii ninkan in la ceeriyo, haddii kale Manchester meel xun buu wax dhigayaa. Laakiin Manchester sababaha ninkan u ceerin kara, mataqaana, waxaa ka mid ah oy malaha Man United ugu baqaysa, mataqaana, ninkan muxuu kibrisan tahay, uu kibrisan yahay leedahay wariga maanta dii la raacdeeyo 12 milyan hor usii qaadana, heshiiskiisii qayb ka tahay. Man United waxay bixinaysaa 12 milyan haddii Ruben Amorim ay ceysilaan. Marka Man United iyagaaba garoon dhisow, garoonkii dooliga inay dhisaan raba oo isku mashquulsan. Teendhadii maalin laweyd ay qorsheynayeen, garoonkii teendhada ee caalami inay dhisaan, teendhadii buuq baa laga keenay. Waar wax masaacadan baad 1700 noo celinaysaan iyo 1600 noo celinaysaan iyo waayigii hore noo celinaysaan, marka teendho garoon noo dhisaysaan. Hadda fikradii ku laabanayaan. Marka garoonkii dooliga soo galgalayay ayaa dhismihiisii lagu mashquulsan yahay. Shaqaalo badan bay baagamuundo ka dhigeen, kooxda ka raacdeeyeen si garoonkaas loo dhiso. Marka ninkan malaha waxaad leedahay in la raacdeeyo waa la rabaaye, laakiin 12 milyan ninkan la siiyaa la rabaa. Heshiiskiisii qayb ka ahayd ninkan, heshiiskiisa oon dhammaan haddii la raacdeeyo 12 milyan buu leeyahay. Marka ninkan dhib ma qabiyo. Manchester waa jijibiyey seasonkii hore, meel xun ugu dhameeyey, hadda waa sii jijibiyey, laba kulan ma badin karaan, meel xun buu dhig. Waa historiga macalinka u xumaa Man United marka la fiiriyo statisticska, kii ugu xumaa weeyaan. Waa burburiyey, asagoo burburiyey 12 milyan sii qaadana. Marka Manchester waxay leedahay, marka Manchester is tiraahdo warkan 12 milyan ka qaadanaya iska sii joogo, bal hadday is tiraahdaanna waa sii jibinaya kooxda. Marka taas waa taa. Sidoo kale waxay ka hadleen nimankan xalay yaa ku guuleysanaya Premier League. Duncan Ferguson oo barnaamijka falanqeynaya xalay waxa uu meesha ka sheegay in sanadkan uu u malaynayo inuu yahay sanadkii Arsenal. Wuxuu leeyahay sanadkan koodii baan malaynaya uu leeyahay. Runtii Duncan wuxuu aaminsan yahay Arsenal inay ka xoog badan tahay iminka Liverpool, yacni team ahaan. Waa la sheegay Arsenal inay tahay team maanta ciyaaryahanno fiican ay joogaan. Arteta wuxuu yidhi, war anigu tiimka ugu fiicnaa baan haystaa. Marka waana tiimka Arsenal maalin kasta lagu murmayo, maxaa kan loo saf waayey, maxaa kan loo saf waayey, ilan dadkii baa batay. Ya marka wuxuu qabaa in nimankan ay ka xoog badan yihiin, sanadkan ay tahay sanadkii Gunners ay horyaalku gacanta ku dhigi lahaayeen. Marka waa ka haddaba marka taas laga tagana, kolley waxay saadaasha u muuqataa Liverpool haddaanu matoor ku kicin. Hadday tahay Liverpool hadda lakiga ku socota, hadday tahay waa loo yaabaa maalin baa maalinsay laki ugu baxsanaya, ugu baxsanaya, haddana meel kale mar ugu dhacaysaa. Ereyga lucky, haddii aad Liverpool tahay waxaad leedahay ee annaga lucky maan ku soconnaa aad leedahay. Tababarahooda toadkan wuxuu yidhi ciyaar walban soo badin, maanta luckigana ku soconnaa. Wax aan maanta soo qabanay Liverpool shi la yaqaanay xoog ku socon kartaa, xoog ku socotaa lahayo mani buuri macnaha. Marka taas baan kaaga leeyahay. Marka Liverpool shas hadday tahay hal maalin kale haddana jidka loo galaa. Hadda labadooda 13 dhibcood, 15 dhibcood ay kala marayaan. Bal markaad u fiirsato kulamada kusoo socda, ya Liverpool baxray ku jirtaa. Xataa ma ahan awoodeeda, ma ahan kulamo ahaan, xataa farfardhisaa ka iman kara meeshaas. Bal fiiri markay Liverpool Chelsea isbuuc dambe la ciyaarayso, Arsenal West Ham bay la ciyaaraysaa. Ma badna, West Ham way dardaraan sida taariikhda marka haddii u fiiriso. Kuwaasna Chelsea la ciyaarayaan. Chelsea micnuhu ha yacni ciyaaryahannaha ka maqnaadaan, Palmer ha ka maqnaado, laakiin waa Chelsea. Mar kasta un Chelsea koox weyn markay tahay wax kasta ka fila weeyaan. Baxray ku jiraan kulankaas. Markay ma Arsenal Fulham la ciyaareysana, Fulham Arsenal way dhibtaa ogahay, laakiin nin horyaal u socdo Fulham wax ma u sheegayso. Markay Arsenal Fulham la ciyaarayso, Liverpool Man United bay la ciyaari doontaa. Iska ogow, mar walba waa koox weyn. Mar walba adiga tiimka hadduu weyn yahay wax walba waa ka imaanaya meesha, farfadhisaa ka imaana. Si kasta u jirnaad waa Man United waa nimankii Klopp ka xanaajin jiray, dhihi jiray wararkaas baloon usoo bixin uu dhihi jiray markay baraajo ku qabtaan ama ay tumaan, inkastoo Anfield kusoo badan 2016 ilaa hadda. Taasna waa taa dhiiqan oo ku jiraan taasna. Haddana Arsenal markay Crystal Palace la ciyaarayso, Crystal Palace waa ogahay Liverpool ay ka badisay, laakiin aniga intaan ciyaar u arki jiray Crystal Palace Arsenal ma ku aadin. Liverpool Brentford bay la ciyaaraysaa, kolba in xujo tahay waa ka badinayaan. Labadaas inay kala qaadan karaan waa laga yaabaa. Liverpool Aston Villa la ciyaar, Aston Villa waa shashman sanadkan, waa guushii ugu horreysay maalin Premier League gaareen. Laakiin Arsenal markay isku Aston Villa la ciyaar, Aston Villa marka waxaa fardhis waa iska imaan karaa, laakiin Arsenal markaas Burnley la ciyaaraysaa. Markay Liverpool iyo Manchester la ciyaarayaan, Arsenal Sunderland bay la ciyaaraysaa. Kulamadan meeshan kusoo socda ee shanta ah Waa la isbaranaa, waa la isbaranayaa. Iyo Saliba waxaa leeyahay goor baa lagu dhawaaqayaa saacadaha soo aadan in heshiis 2030 qoliga ku dugay. Waa tii Madrid ay sheegtay war waa ku sugayn yiraahdeen. Barcelona awood weyn bay haystaan runtii sanadkan mar kale iyo sanadii lasoo dhaafay. Waa kulanka bishii ka hor waxaa la arkayaa 44 kulan isku xiga Barcelona gool la'aan u bixin, ugu yaraan hal bay dhalinayeen. Waa markii ugu awoodda badnayd kooxda weyaan taariikhda in rikoor noocaas ay gaaraan. Barcelona gool la'aan baxday lama sheegin. Waa 44 kulan oo isku xiga ka war oo ay Barcelona kulan shaqo gaarayso. Barcelona mashiino gool waa ya waa siisakana saddex mar ayaa laga soo kabtay iyagoo gool looga hormaray, dhibcuna la qaatay. Barshi ma laga shaki karo ilaa frimbiga laga dhameeyo mooyaane. Waa laga yaabaa inaan iska soo forjiyo haye ciddii waa lagu bilaabay inaan iska soo qoro, waa sax, laakiin wadnaha ay dhagleyna markaan soo qorayo balaa taabsatay Maxamedow ya. Marka waa ka Julian Alvarez ayaa number one u ah Barcelona xagaga soo socda, sida wargeysada Catalanku ay qorayaan, sida gaar ahaan Sports. Barcelona ninkan ay arkayaan, waliba ninkan aad uu Real kula qabsaday, laakiin Atletico maalin wuxuu dhahay Simeone ninkan halayaan laga iibin, ninkan muhiim buu kooxda u yahay, wuu ogyahay isgaadgaad inuu ku socdo Atletico, laakiin ma doonaysaa le ninkan inay fasaxaan. Heshiiska kooxda kula jiro waa ilaa 2030. Waxaaba kaa cabsi gelinayaba in lacagta lagu fasixi kara ninkan ay tahay 500 oo milyan. Wayaay, Alvarez meesha waa shitay ya waa ka. Xitaa Barca waxay Sacuudi sheegeen in Luis Diaz isku day inay qaataan xagaagan, balse ay adkayd. Deco ayaa sheegay, directorka wuxuu leeyahay waa mar walba inaad xal raadisaa, mararka qaarse macnaha sidaad wax u rabto uma dhacayaan. Marka laakiin wuxuu yiri ninkaas waa isku day nuuriyey Luis Diaz inaan qaadano. Ar Luis Diaz kuwaan soo qaadanaya u noolaan lahaa meesha Rashford kasoo gurguurinaya, hadda Luis Diaz ka imaan lahaa. Ilaa hadda Liverpool way tabaysaa. Marka waa ka dhinaca kale waxa weeyaan cayaaraha waxaa ugu weyn kubadda cagta ninkii Podolski ahaa, mataqaana ninka lacabka hore Arsenal weeyaan ninkan iyo Jarmalka. Allah muxuu shuu tuuri jiray. Markii kadib Schweinsteiger iyo Michael Ballack dadkii darbooyinka xoognaa kadib Podolski baan daawan jirnay oo nin lug bidxayd oo balaayo ka baxaysa gami jiray. Podolski isagoo 40 jira wuxuu ku baashaalayaa Poland, yacni xitaa hadduu dhaawacan yahay yaa kulanka todobaadkan dhaawacanaa kooxdiisa taageerashu iska dhex galo ayuu mataqaanaa kooxda dhiirigelinayaa. Ninkan waxaa leeyahay Poland baa u baxday. Marka waa ka familkii qoyska Romelu Lukakuna waxa weeyaan tacsiba u taala oo aabahood Roger Lukaku ayaa geeriyooday, ku geeriyooday da'da 58aad. Dhinaca kalena waxa weeyaan wadanka maxaa ladaaye South Africa ayaa saca ugu dambeeyay dhibcaha laga qaaday, iyagoo inkastoo saddex ciyaarta ku badiyeen dhibci waa laga qaaday, xulkay ka badiyeen baa lagu wareejiyey Benin, sababta ku aadan cayaaryahan macnaha ganaaxan oo aan xaq ciyaarta ulahayn bay iska ciyaarsan Africa. Xataa ninkan hore uu jaallo u qaata malis dhahayde. Hadda dhibci baa laga qaaday South Africa, waxaa halis ugu jirta in play off iyo balaaye iyo ay galaan. Ciyaaryahanka la yiraahdo Teboho Mokoena ayaa waxa uu hore u qabaalay runtii ciyaarta uu ka ganaxnaaba jaal labaad buu qabay, marka inuu ciyaartan seegay iska ahayd. Africa waxaa kuweyn ugu madax fiicnaa ugu madax degnaa ay kamid ahiin South Africa ugu horumarsanaa ay kamid yihiin. Ciyaaryahan kaara uu qabaa xataa mabalisdhiinba ya ciyaaryahankii waa la keenay ciyaarta soo ciyaara la arkay arse ah ninkan waa ciyaari camal ya. Berigii goolada waxaan maqli jirnay ciyaaryahankaas kaar uu qabino dhibcasana la soo celiyo maqli jiray. Hadda FIFA nimankan dhibco u soo celiyeen. Marka waa ka kole ciyaaraha adduunku sirabkiisu ayaa la ciyaari doonaa marka laisu soo laabto runtii Isniinta soo socota. Soomaaliya already waxba la ciyaari doontaa xul kubadda cagta Algeria. Mahrisian wajahina ka war wariyay maqarbayaal maalintaas ya war waynanu dagaalanaa maalinka insha Allah. Nabadgelyo.